Ku cambaaraynaynaa waddadii hore ee hayeen maamulkii ka horreeyey iyo wixii ummaddana ay ka codaysay inuu weli hayo waddadeedii bay u muuqataa.
Meeshaan hanaan gobonnimo iyo hadiyad kaa eegayni haf miyaad la tidha xaydhsaad ahaan ku dhayanayso, guddoomiye? Meeshaan hanaan gobonnimo iyo hoggaaminsan iyo horumar iyo waxqabad kaa sugaynay, hanjabaad miyaa dadka ugu daraysaa?
Awdal State waxa weeye guddoomiyahoogii hadda uu soo
Taasina xataa dawladdu waxba kama qaban karto, iska badaa isagoo barasaabay, waayo saxaafaddu waa shayga keliyata ee aynu ku gudbin karno information, aynu dadkeenna wax ugu sheegi karno. Ma naqaano, dhaladna uma lihin, mana garan karno in annaga nalagu karbaasho oo nala yidhaahdo waxa aad ka hadlaysaan arrimo Sool. Sool dadkeedii baa hagaajistay.
Arrin maran keentay oo warbaahinta xalay toole aad loo waday oo safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey Laascaanood. De anu horta waxaan aaminsanahay waxaa saxafiyiinta reer Awdal cagajuglaynta intaa leeya, caburinta intaa leeg barasaabku uu ugula kacayo ma garanayo.
Maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaan waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday taa markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalka dhow muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiskii reer Boorama amba reer Awdal oo dhowrka saacadood ee u dambeysa laga soo tabinayo warar kala duwan? Haddaba ugu dambayn halka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya suxufiyiintii reer Awdal amba reer Boorama oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay diideen amarkaybi barasaabka Awdal. Haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaya xildhibaanadii, yacni dadkii madaxda ka ahaa Awdal.
Gobolka Awdal waanu cambaaraynaynaa, waxaan ku cambaaraynaynaa.
Awdal dadkeedana amba shacibkeedu doorteen. Barasaabku wuxuu ku dhawaaqay inaan laga hadli karin wararka ka yimaada Laascaanood iyo sidoo kale Soomaaliya iyo wixii la mid ah. Ugu dambayn dadkii madaxda ka ahaa, xildhibaanadii Awdal, intuba baraha bulshada soo fadhiisanayaan iyagoo eedaynaya saxaafadda laga hor istaagay wararka, iyagoo walaatana kacay, sidoo kale ka soo horjeeda in afka la qabto, walaatana la xidhxidho.
Runtii waa arrin aad loogu xumaado. Waxaa maqlayaa mataqaanaa in barasaabka gobolku saxafiyiin u yeedhay, gobolka Awdal ka shaqaysa u yeedhay, xafiiskiisa ugu yeedhay oo uu kala hadlayo mataqaanaa waxaad buubuuniseen oo maxaa yeelay exaggerate garayseen oo mataqaanaa aad ka badbadiseen safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey Laascaanood.
Sidoo kale waxyaabo kale lagu hanjabo suxufiyiintaas. Haddaba ugu dambayn xukuumadda reer Awdale iyagoo gacanta iswada haysta ilaa shicibkoogu waxay ku dhawaaqayaan: iska daa wararkaase, xitaa annaka ayadan gacan bira nagu qaban karayn oo waxaan awood u leenahay amba Soomaaliya iyo meelaha kaleba ku biirno. Haddaba ugu dambayn baraha bulshada soo fadhiisanayaan. Maanta waxaa la dhihi karaa xaaladda reer Awdal hawaday ka baxday.
Maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaan waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa.
Amba hawada ayay ku socotay. Maantana waxaa la dhihi karaa shicibkii reer Awdale waxay ku kacsan yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo uu garwaday ka yahay dowladda cusub. Haddaba waxaa la dhihi karaa arrintaa darteed maanta reer Awdale madaxay la soo kacayaan, balse waxaa la sugayaa intaa ay mar keliya xaqiijinayaan hadafkooga. Maanta xukuumadda cusubi ma ku saxsan tahay in saxaafadda reer Awdal afka qabtaan oo ay u diidaan inay soo tabiyaan wararka Soomaaliya iyo sidoo kale Laascaanood? Adigu fikirka ma ku raacsan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Bal Ilaahay khayr ka dhigo, muuqaalkii la daawo wixii.
Arrimo Sool Sool.
Taasina xataa dowladdu waxba kama qaban karto, iska badaa isagoo barasaabay, waayo saxaafaddu waa shayga keliyata ee aynu ku gudbin karno information, aynu dadkeenna wax ugu sheegi karno. Ma naqaano, dhaladna uma lihin, mana garan karno in annaga nalagu karbaasho oo nala yidhaahdo waxa aad ka hadlaysaan arrimo Sool. Sool dadkeedii baa hagaajistay. Raxmaan iraxiim. Waxa uu shirkaygani daaran yahay inaan kaga hadlo axwaasha iyo sida ay wax u dhaceen shalay tooliye, arrintii ismoodsiiska ahayd ee dhacday ee uu ku kacay badhasaabka gobolka. Xukuumadda cusub iyo hanaankeeda dowladnimo oo iyadu ah mid ay ku dhiiran tahay kuna suntan tahay constituency-ga dalka. Waxaa muhiima in la kala ogaado mar walba sida ay xisaabta siyaasaddu ay u dhacayso ee loo nidaamin karo isku xidhka bulshada, wadatashiga iyo horumarka dalka, taasoo mar hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalku Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiiraduba ay ku goodaansanaayeen oo ay rabeen in dalkan uu isbeddel muhiimi ka dhaco. Laakiin nasiib daro, isbeddelkii wuxuu isku beddelay in mar walba laga bulshada la kicinayo, in mar walba bulshada la dhalanhabaabinayo, in mar walba bulshada loo cagajuglaynayo, taasoo keenaysa in mar horena waan kaga hadlay arrintaydii hore ee aan ka hadlayay xeebta badhasaabyada. Badhasaabku waxa uu xaq u leeyahay oonu ognahay oo ay sax tahay isku xidhnaanta bulshada, siyaasadda, xisbiga inuu hore u mariyo, ilaalinta saxaafadda iyo constituency-ga dalka. Waxaana muhiima taasi in ay tahay mid aanan marnaba aan agmari karin guddoonka siyaasadeed ee loo soo igmaday ee uu xafiiska ku yimid.
Wixii lagaga codeeyey waddadeedii baad hay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka ujeeddada halkaan aan iskugu nimidnay shirkaygan jira daaran yahay waxay tahay aqalkii guddoomiye, aqalkii looga telinayay gobolka Awdal iyo guddoonkii gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo burqanaya arrimahan lagama filaana ka soo burqanaya. Arrinta uu kula kaxay saxaafadda gobolka Awdal waanu cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa waddadii hore ee hayeen maamulkii ka horreeyey iyo wixii ummaddana ay ka codaysay inuu weli hayo waddadeedii bay u muuqataa guddoomiyaha gobolka Awdal. Ummadda gobolka Awdal malaha guddoomiyuhu aqoon uma lehee, waxa weeye Gadabuursi baa la dhahdaa, gaajo way xamilaan laakiin guhaad ma xamilaan. Guddoomiye, ummaddu waxay kaaga fadhideen waxqabadkii 100-ka maalmood inaad mataqaanaa wixii qabsoomay adu sheegtay kaaga fadhiyeen, kaagamayse fadhiyin. 3-da biloodood gobolka joogto 7 cisho ma wada joogtid, mudane guddoomiye, waan kaa war haynaa. 2 biloodoo ka mida Turki baad ku maqnayd, hal bilna waxaad ku maqnayd Hargeysa iyo Burcaad ku maqnayd. Maalinkii aad timadana ummadda iyadoo kaaga fadhidaa inaad waxqabadkii 100-ka maalmood ahaa aad mataqaanaaye ummadda u bayaamiso wuxuu u qabsoomay, cagajuglayn iyo mataqaanaayey waxaad ula timiday kani muxuu yidhi iyo kama hadli kartaan. Arrinta saxaafadda Somaliland oo dhan bay kala mid ahayd, mataqaanaayey gobolka Awdal saxaafadda Somaliland bay kala mid ahaayeen. Saxaafadda gobolka Awdalna waa xor. Ummaddan Somalilaannimada iyagaa doortay ree Awdal, qasab iyo cagajuglan iyo xoogna kumaha Somaliland, rabitaankooga iyo doonistooday ku yihiin Somaliland. Marka laga yimaado taasi, gobolka dadka joogaa 99% waa dad muxaafida oo doortay xukuumaddan maanta. Arrimahanad wadaana haddaan ka yeelayna kii nala dhashay ee shalay guddoomiyaha ka ahaa baanu ka yeelaynay ee lahaa birtaa niga waa wixii lagaga codeeyey waddadeedii baad haysaa, kaana yeeli mayno. Dadku waa xor, saxaafaddu waa xor, ummaddu waa xor. Wixii aad qalado shacabkaa sheegi, saxaafaddaa sheegi, annagaa sheegi. Wixii aad wanaajisana waanu sheegaynaa. Ka daa baan kuleenahay guddoomiye, ka daa baan kuleenahay. Ummaddan gobta ah ma gayaan in loo caga jugleeyo. Markaad leedahay mataqaanaa saxaafaddu wax ma gudbin karto, macnaheedu waxa weeye shacabka Awdal Xoog baan ku haysanaynaayo waa loo cagajuglayn, waxma sheegi karaan wey. Guddoomiye, dareen ka duwan dareenka Somaliland mataqaanaayo ummaddan reer Awdal inay Somaliland yihiin hal qolaa qabtay. Qoladaas waxaa la odhan jiray Awdal State baa la odhanayay. Awdal State waxa weeye guddoomiyahoogii hadda uu soo socdaayo, dhowaan buuba dalka inoogu imanayaayo. Waxa weeye wuxuu ku qancay labada wasiiree beeshooda la siiyey buu ku qancay. Sidaasaanu dareen ka duwan Somaliland, dareen ka duwan mataqaanaayey oo abuuraya balaayo ama balo horseedaya auna uga jirin guud ahaanba gobolka Awdal. Cali Baxar baa jiray oo Awdal State guddoomiye u ahaa. Cali Baxarna labadan wasiiree reerkooga la siiyey buu ku qanco, dhowaan uba imanaya. Adu inaad soo dhawaysaa lagaa doonaya. Halkanaad ku wadda dadku markaa waalkee, guddoomiye adu? Halkanaad aamdirrada uga baqaysaa waalkee? Halkanaad dadka uga cagajuglaynaysaa waalkee? Dadka ka daa baan ku leenahay. Birtaan kaa aslayaa baanu ku caqbali lahaynoo tol meeshan lahayo nin Gadabuursiya haddaanu kaa caqbalan adiga.
Guddoomiyaha gobolka Awdal oo looga fadhiyey, sidaa walaalkii Cabdirasaaq sheegay, inuu soo bandhigo waxqabadkii xukuumaddu ballan qaaday, waddadii Baki intuu tego wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyo ah inuu sheego, isku xidhka dowladda dhexe iyo guddoomiyaha gobolka uu noqdo baahiyaha gobolka ka turjumaya, inuu airportkii caqabadaha hortaagnaa dhismihii dhagaxii madaxweynuhu dhigay, inuu waxay ahayd caqabadihii hortaagnaa dhismihiisa ee dhulka ahaa inuu soo xalliyay ahayd, ee ma ahayn inuu indhaha ummadda. Saxaafaddu waa indhaha ummadda. Saxaafadda xeerka xeer number 27 2004 amendmentkiisana la sameeyey ee baarlamaanku jideeyey baa xeer saxaafadeeda dastuurka caddaynaya xorriyatul qowlka saxaafadda, inuu qawaaniintii xorriyatul qowlka saxaafadeed ee dastuurka iyo xeerkuba jideeyey ee dowladnimada Somaliland ay ku baratay, ee isagu shalay toole markii Burco uu joogay guddoomiyuhu meeyar ku-xigeenka iyo markuu mucaaradkaaba saxaafadda ugu adeegayey, inuu maanta halkan torture ku saaro horta lagama filaynin. Waa nasiib daraan leeyahoo silsiladii xaydha ee gobolka Togdheer ka dhacdayba tixa ka mid ahayeen. Meeshaan hanaan gobonimo iyo hadiyad kaa eegayni, haf miyaad la tidhi xaydh si aad ahaan ku dhayanayso? Guddoomiye, meeshaan hanaan gobonimo iyo hogaaminsan iyo horumar iyo waxqabad kaa sugaynay, hanjabaad miyaa dadka ugu daraysaa? Waxaan ku leeyahay guddoomiye, fadhigaa fadhi uga noqo. Haddii hanjabaad cid laga yeelayo, kuwii shalay Kulmiyaa laga yeeli lahaa, kuwii xigtada noo ahaabaa laga yeeli lahaa, kuwii deegaankan u dhashaa laga yeeli lahaa, kuwii Somaliland hanjabaaddu halka dhigta waad ogeed. Gobolka Sool wixii ka dhacay hanjabaad iyo goodin iyo dhibaato iyo foolxumada waxaa keenayey isdhegatir bay ahayd. Dareenka shacabka adigu meel kalea ku jeedin. Shacabkan reer Awdal way kaa Somalilaansan yihiin. Iyagaa qarannimada Somaliland dhisay, iyagaa dhiigooga iyo dheecaankooga iyo dhulka yaalla dowladnimo intay qaateen Burcana tegey, dowladnimona gobolka Awdal ku dhisay. Noodhka lacageed ee Somalilandna iyagaa aasaas u ahay, gobolkii laga bilaabay buu ahaa. Dhaqaalo burbur kastoo ku dhacay shilin Somalilandta dowladnimaan ku qaadanay. Baayac mushtarkii iyo ganacsatadii gobolka Awdal ee xoogga lahaa waxa kiciyey noodhkii lacageedii la bedelay shilin Somaliland ahaa. 500 ee shilin baa 50,000 lagu bedelanayay. Dowladnimay taa ku qaateen. Kaabayaal dhaqaalo oo muuqdo dowladnimada gobolkan uma dhisin. Xukuumaddii Kulmiyaanu dhisin, tii ka horraysaana dhisin, tii kasii horraysaana dhisin. Ilaah baan kugu dhaariyey, markaad waddada Berbere soo marayso, corridorku 120 milyan yahay, ee uu yahay waddada Gebile iyo Hargey iyo Kalabayr tegaysa ay 60 milyan tahay, ee biriishyada intaa laaleegaad arkayso, ee gobolkaagii waddada Sheekhaad arkayso, guddoomiye, baahiyaha gobolka gobollada kale aad ku soo aragtay inaad ka hadasho oo tidhaahdo sida Togdheer wax looga qabtay, sida Hargeysa wax looga qabtay, Gabiley wax looga qabtay, Awdallah looga qabtaa la filayey. Annagu saxaafad iyo misqaala daratin iyo miqaam hoose inaad ku warwareegsata.
Gaadhayey arrin maran keentay oo warbaahinta xalay toole aad loo waday oo ah saxafiyiinta gobolka Awdal iyo barasaabka udhaxaysa. Runtii waa arrin aad loogu xumaado. Waxaa maqlayaa mataqaanaa in barasaabka gobolku saxafiyiin u yeedhay, gobolka Awdal ka shaqaysa u yeedhay, xafiiskiisa ugu yeedhay, oo uu kala hadlayo mataqaanaa waxaad buubuuniseen oo maxaa yeelay exaggerate garayseen oo mataqaanaa aad ka badbadiseen safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegey Laascaanood. De anu horta waxaan aaminsanahay waxaa saxafiyiinta reer Awdal cagajuglaynta intaa leeya, caburinta intaa leeg barasaabku uu ula kacayo ma garanayo. Safarkaasi dee safar wuxuu ahaa warbaahinta maxalliga iyo tacaalimiga iyo mataqaanaa adduunkuba oo telefishinadii ugu afdheeraa Alcarabiya, Aljasiira ka warramaya, meel waliba mataqaanaa waa la soo dhigay safarkiisa. Markaas sabab saxafiyiinta reer Awdal barasaabku uu yidhaahdo ugu mataqaanaa ugu cagajuglayo amba u caburiyo yidhaahdo mataqaanaa waxaad buubuuniseen safarkaasoo maxaa heday aad warbaahinta si gaara. Anu waxaan markaas arrinkaas waa target. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye, Arrinkaasi waxa weeye wuxuu kaaga baahan yahay inaad dhulka dhigto, loomana baahnana. Qofka saxaafaddu waa muraayadda maxay afraad ee qaranka weeye, waa meesha qaranka iyo xukuumadda iyo bulshada maxay wixii xukuumaddu dhaliil ay leedahay iyo wixii ay leedahay ammaanba meesha la mariyo weeye saxaafaddu. Marka ma geyaan in la caburiyo oo mataqaana loo cagajuglayo, ma geyaan runtii. Waxaan aaminsanahay markaa waxa dee saxafiyiinta reer Awdal keligood ka takooraya safarka ra'iisul wasaaraha mataqaanaa iyo wixii ay ka yidhaahdeen barasaabku culayska ugu saarayo, anuu arrintaa garan maayo. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay arrinkaasi waxa weeye inaad ku sii tiigaasho mataqaanaa tallaabada aad qaaddo. Runtii anugu waa tallaabo aan aad uga xumahay. Wixii kale saxaafadda qarannimada Somaliland ka baxsanee dee saxafigu la yimaado, dee kolley inkastoo xeerkii saxaafadda weli golaha iyaga hor yaallo soo bixin, haddana dee waxa weeyaan waxaa jira siyaabo kaloo dadbanoo looga hadla baa jira amba mataqaana loo dejiyo. Marka anugu garan maayo dee sababta culays gaar u saarayso saxafiyiinta maxay dee reer Awdal. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye, xaalad arrintaa saxafiyiinta iyo ina yaroo kamarad sita inta aad ku mashquulaysa mataqaana aad xafiiska guud ee caafimaad iyo abaareeda jirta mooye.